Rufiyaamadaa tahay, wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaanan jirin. Qadaraa soo saaratay de Qadar waa fanaan yaa Dayax waa la soo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceeb ramaade in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waaye yaa?
Aniga aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jirin oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa, waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Dhib markuu dhaco, ninkii xaaskiisa waa kuwii isdifaaca mogta, isgarab istaaga, xataa ayaga hadday is haystaan. Weliga adiga xaaskaa iskhilaafsan, ila nin naagta isqabo mar walba dhib unbaa dhexmar mugta. Badanaa waa jacaylka dhabta, cabsi cabsi waa saaxib ya qofkan wax yar hadduu sameey korkaa ku horaay mugta, shabaa isdhaysin marmar, kadibna waa faraxsantiin, maalin farax maalin muruga. Laba isqabto isku faraxsaneen, micnaha 24 isku faraxsan horta ma jirto, waa been. Jacaylkiina dhammaadaa maalin walba faraxsantiin. Kow, haddaa adinka is haysatiin oo qof kale idin soo dhex maro, khilaafkiina xagga dhig, qofka kale shab dhaha. Ya Farxii Dayax Dalnuurshe oo Farxii Kabayara baalaha ka riftay, maadaama Farxii Kabayar ay tiri Dayax wuxuu igala xanaaqay ama igala dagaalay, waayaa usoo dhigatay sawirka Qadarkiiyo dagaal caadi life xalay baalahay ka riftay. Ila daawada adiga.
Rufiyaamadaa tahay, wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaanan jirin. Qadaraa soo saaratay de Qadar waa fanaan yaa Dayax waa la soo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceeb ramaade in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waaye yaa? Wax ceeb ah oo jiro oo taas ku jirto horta malahan, ma fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufiyaaniyo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa waraysay, cid ma aragta ku mashquushay ma jirto. Ee adi mataqaanaa horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan. Dayax iyo annaga iyo cid walba aaminsan in fanaan walba taageero leeyahay, ma fahantay? Da qof walba
Maadaama ayaamaha baraha bulshada ay ku jirto Dayax iyo Farxiyo way isdagaaleen, Dayax iyo Farxiya is haysta, Dayax iyo Farxiyo waa kala tageen, Dayax iyo Farxiyo waa kala yaaceen. Ya Dayax iyo Somaliland markay isqabsadeen oo Kaba Yara daaqadda ay ka soo gashay dagaalka, kadadada Dayax isaga dhigtay oo tiri wuxuu igula dagaalsan yahay Keyow sawirkiis maxaa usoo dhigatay? Farxiyo dagaalkii iyo adiga Dayax ka dhexay xag intay dhigtay ay tiri Keyow iyo Dayaxba waa labo fanaan, wiili abtigiis ayaga isa kaa dhow. Adiga Farxiyo usoo jawaabtay, Farxii u jawaabtay. Habar habar loo waayo waa habaaraa liyirin baati. Ya codkan aan arkaayo, wallaahi billahi naag waa tasan. Dayaxoo Farxiya hadday si walba kaaga qaldan tahay xataa niyo u laabo reerkaaga u laabo. Dayaxoo waad waalatay adiga xataa.
May dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not walaa hal shaqsi kama hadlayo. Especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabayar inaa haysto. No, never, ma haysto. Gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idiin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo.
Bal codka idiin sii daynayaa ila daawada. Qaybta dambe waxaa idiin sii dayn doonaa Dayax oo usoo jawaabay fanaaniin ka soo jeeda reer Somaliland oo asaga si sarbeeb ugu soo dhega hadlay. Ya, dadka reer magaalka maarata waxaa kaftanay ku dhamaystaa mugta. Ya marka Farxii Kaba Yara xaqiiqatan haddaan ka hadlo, aad iyo aad bay ugu qaldan tahay Dayax, aad iyo aad xilli xunayn dagaalka, yani dhabar jibisaa laatan oo kale. Qof adoo ishaysatiin oo dhulka dhigta haddii lagu gediyo ama adoo ya ma fiicna dee, ma fiicna. Ani mi haysataa haa, anoo free oo dad ishaysan isoo weerar, laakiin anoo qof ku dhigay iga leex walaalay, Farxiyaa idaa, Farxiyaa i nabadgeli, Dayax ka leexo, igaarkeena boqorka caasimad waa noo daa. Reer Muqdisho haddaa gob tihiin adinkana, ya haddaa gob tihiin, Dayax show weyn ha loo qabto bal, ya yes, ha la galo, ha loo kala kiciyo igaarka, hala tus in la garab taaganya. Farxiyo xalay qabiil ay korta xataa Dayax aroos dambe ka heesimaa, Dayax waa dilaa anoo mursadaa asoo shiikhaal ii booteena. War Xamar waa lagu kala adkaaday, Xamar waa la wada simay, jareer jilaac xataa jareer jilaac kii wax halleeyo Sid Cali oo kale maxkamada lasoo taagaabo xukunkaagaa dafe.
Fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufiyaaniyo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa waraysay, cid ma aragta ku mashquushay ma jirto. Ee adi mataqaanaa horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan. Dayax iyo annaga iyo cid walba aaminsan in fanaan walba taageero leeyahay, ma fahantay? Da qof walba taageero duule waa la saaran karaa. Fanaan waa Qadar. Qadar anaga maa macnaha nuu xiran yahay? Qadar nin xor eh waa fanaan, meel walbaa la saaran karaa, cid walbaana saaran karto. Maxaa naga galay kulal ii qabo? Wax ay nagu hayan arrintaas maxay tahay? Wiilashaan rabtaa inaad dab dhex dhigtid, laakiin rufiyaanada ahayd shalay markaa annaga nala socotayna waa tii aa meelaha.
Codkaas waad maqasheen, Farxiya Dayax xaaskiisa siday u karbaashtay, uga falcelisay Farxiyo Kabayare. Farxiya Dayax waa wife material ay dhahaan gaalada. Tan oo kale wife material aa la dhahaa. Adoo qof isaysatiin, xaaskaaga waa in ya Dayax baa ku arkin, xaaskaaga waa inay kusoo garab istaagtaa, ay tustaa yaa baalahay ka raftay. Weliba gabar hadday kusoo weerarto. Dayax ba hadda ka hor Farxiyo dhowr mar oo social media laga weeraray, laga karbaashay, xaaskiisa uu garab istaagay. Labada qof nihow, aniga marba haddii nolosha ay ka dhexayso oo gurigaas laisla galay, bustahaas hoosta laga wada galay, ya oo waxay tahay aad aragtay, adigana waxaa tahay ay ku aragtay, inay wax kala qarsadaan ma ahanba. Wax u dhexeey ama wax u kala qarsoon ma jirtaba. Dee cadowgii kan soo weerar, kanna waa cadowgiisa. Laakiin hadda adduunya waxaa joognaa naagta inta baxda naago kale u tagto, ninkii caaysaba ku kor xabcaydo, ama ninka inta baxo niman kale u tago naagtiisa ka sheekeeya maanta oo dhan. Waa dayuus, addayuus laa yadkhulu aljanna, rasuulka yihi sal alla alay wasalam. Naagtii inta baxdo, wallahi naagaa badan saasay u badan yihiin hadda. Inta baxda naago kale, asxaab kale inta la aado, kuwa meelaha laisla galo, magaalo laisu raaco, McDonaldka iyo maqaayadaha laisu raaco, ayagoo la wada dudaayo, naagti ninka unbaa laga sheekeyn, tana ninkeeda ka sheekeyna, tana ninkeeda, tana ninkeeda, tana ninkeeda. Rag ayagana qaar waxaa jiro, inkastoo rag u badneen, nin nin kale xaaskiisa loogama ag sheekeyn kara dee. Laakiin rag dayuusiinaa jira oo xaaska iyo gogosha iyo wax ka sheekeeya. Waxaas nolol ma aha. Ninkaagu haddii agtaada naag ay wax uga sheegto ama nin ama famil, ciduu doonaada familkaaga, jooji inaad dhahdo, ey yani asa naga dhexeeyo, ka bax. Adiguna xaaskaaga haddii ayadoo maqan wax laga sheego ama wax lagu dhaho, jooji, ey stop, aad difaacdid. Kuwaas u aqaan ani lamaane. Lamaane ayaga is xamanaya, dad kale iska kala xamanaya, waxaas nolol ma aha. Mar madaa ninkaaga meelaha ku xamanaysid, naaga la xamanaysid ama naagtaada niman la xamanaysid, walaaloo kale yaaca, single naqda. That's not life, that's bullshit. Xaaskaaga haddii lasoo weeraro, adigana indhaha.
Qoraalkaaga ammaan ka helo, derbiyada aa madaxa ku dhufsanaysa oo dhan mataqaanaa aan ammaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa? Isma haysano, adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaya: tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga
Xaaskaaga haddii lasoo weeraro, indhaha isku qabo, shabdhe adigana qofkii. Yeah. Hadduu qof ehel oo qaraabo yahay oo walaal yahay oo ama family yahayna, dhex galo, heshiisiye, alislaax bayna naas dhex dhig. Adigana gabar yahay, ninkaaga haddii lasoo weeraro, qof banaanka weeraro, indhaha ka gal, waxba ha u reebanin, qofna wejiha iska gadin, qofna ninkaaga garab istaag, asaa wax kuga. Ila maanta hooyada adig ku dhashay oo gabar kule horteeda iskuma qaawin karta, dhar kuma bedelan kartid. Wiilio adigana sidoo kale aabbaha adig ku dhalay hortiisa dhar isagama bedeli kartid, mogti. Marka ha la iska difaaco cadowga. Ha cadowga Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay: wajacala baynakum mawadata waraxma. Mawaday waraxma waa kalgacayl, jacayl, farxad, ixtiraam, wanaaga la dhex. Ma aha golihii guurka mugta in la isdubeeyo, awlaad la dhaldhalo. Xoolaha ariga waa dhala, ariga digaaga waa dhalaa intay isfuulfuulaan faati. Mawadda waraxma waa in ninkaaga markuu xanuunsan yahay garab istaagtid, ixtiraamtid, warkiisa maqashid, nacam sayidi aad dhahdid. Adigana xaaskaaga sidoo kale nacam sayidi aad dhahdid, garab istaagtid, ragga aad dhaafisid ninkaaga, adigana naagtaada, xaaskaaga dumarka aad dhaafisid. Laakiin hadda qoysaska hadda badanaa maxay ku burburaan? Labada qof waxaan aaminsanahay qoysaska hadda badanaa waxay ku burburaan qof saddexaada soo dhex galo, cidday doonta ahaato. Laakiin labada qof hadday si walba isu khilaafaan, waxaan aaminsanahay dhab isu jecel yihiin, wax walba oo dhex maro oo iskhilaafo waa ka way heshiin karaan. Laakiin cid saddexaad, waalidka ama familkiisa ama familka, hadday soo dhex galaan, heshiis ha sugin.